الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, barnaamijkeeni Liibaanta Islaamka waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka warramayey fadliga ay leeyihiin dadka jilicsan ee ducafadii, masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka iska maryacasta ah, fadliga iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Baabkii ka warramayey ayaynu dhexda kaga jirnay. Rasuulkeenna Muxamedi sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, waxa uu aada u ilaalin jiray masaakiinta iyo dadka dabaqadda hoose. Rasuulku aada buu uga warhayn jiray. Waxaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam inta badan uu jeclaan jiray kuwa inuu la noolaado oo uu dhex joogo. Waxaa ku sugan xadiidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra ee Bukhaari iyo Muslimba ay soo saarayaan. Abu Hurayra ayaa waxa uu leeyahay: anna imra'atan sawdaa kaanat taqumu lmasjida aw shaaba. Waxa uu yihi Abi Hurayra, waxaa jirtay gabadh madow amba nin dhalinyara oo markaasi masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam xaadhi jiray. Hadday gabadh ahaydna masaajidka nebiga ayay ka shaqayn jirtay oo qashinkiiyo waxa ay ka xaadhi jirtay. Haddii markaasi uu nin ahaana, se riwaayaadka qaar ay tilmaamayaan, oo nin dhalinyara uu ahaana, masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa uu xaadhi jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu ku ogaa. Kabacdi rasuulku maalinkii dambe waa waayey. Hadday gabadh ahayd, gabadhii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa waayey masaajidka xaadhi jirtay. Haddii uu wiil dhalinyara ahaana, wiilkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa waayey. Rasuulka ile dhaqankiisa waxaa ka mid ahayd masaakiinta iyo dadka jilicsan inuu ilaaliyo. Saxaabadii ayuu nebigu weydiiyey. Waxay ku yidhaahdeen: waa uu dhintay, dabeetana waanu aasnay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: afalaa kuntum aadantumuunii bih? Maxaa ii soo ogeysiin weydeen, buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, markii ay geeriyootay amba markii uu geeriyooday inta aanidunu aasin ka hor maad ii soo sheegtaan oo isoo ogeysiisaan, buu ihi rasuulku ihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Fakaannahum sagaruu amraha aw amra. Waa xadiidka ku sugan, arrinkiisii amba arrinteedii way iska yaraysteen oo way iska fudaydsadeen. Waxay islahdeen waxba nebiga calayhi salaatu wasalaam idinkaa ku filane, haw sheegina, oo arrinkiisii amba arrinkeedii hoos bay isaga dhigeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intii kagama hadhin. Waxaa nebigu uu yidhi: dulluunii calaa qabri. War qofkii aad soo aasteen, amba waxa weeyaan gabadh ha noqdo oo inan ha noqdo, amba waxa weeyaan wiil ha noqdee, itusa, buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qabrigiisa itusa. Markaasaa qabrigii baa la geeyey. Fasallaa calayha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qabrigii intuu tegey ayuu nebigu ku tukaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rasuulku waxa uu sheegay bishaaro cajiib badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qubuuraha uu siiyey. Waxa uu ihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam: ina hada alqubuur mamluu'atun dulmatan calaa ahliha. Qubuurtani madow ayay xambaarsanayd oo dadka ku jira iyo iyaduba way madoobaayeen, buu ley nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ehelkeedii way ku madoobaayeen qubuurahani. Laakiin nebigu waxa uu yihi, markii aan ku tukaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadaydii ergada ahayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku iftiimiyey oo nuur bay heleen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala madowgii Alla waa ka dulqaaday. Wuxuu Ilaahay ugu naxariistay oo uu ugu nuuriyey qubuurahoodii salaadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo salaaddu waa erga weeye. Xadiidkaa waxaa inoogu sugan, walaalayaal, rasuulkeenna Muxamedi salawaatu rabbi wasalaamu calayh sida uu uga xaalkooda uga warhayey ee uu ogaa dadka ducafada, masaakiinta ah, dadka jilicsan.
Ee layska sarraysiiyo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ilaalin jiray. Dadkaasi waa dadka Ilaahay inoogu naxariisanayo. Haddii dadkeenna aynu u naxariisan weyno oo aynu waxa weeyaan caafimaad ahaan ugu naxariisan weyno, oo xagga waxa weeyaan maciishadda aynu ugu naxariisan weyno, oo xagga waxbarashada aynu ugu naxariisan weyno, naxariis xagga Ilaahay ka heli mayno. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay xaalad kaste iyo dhinac kaste inaynu kaga warhayno dadkeenna ducafada ee jilicsan. Waa inaynu ka warhayno, ganacsatadeennu ay ka warhayso, madaxdeennu ay ka warhayso, culimmadeennu ay ka warhayso. Dhinac kaste oo loo baahan yahay in laga soo qaado mustawahooda wax lagaga taro, waa inaynu ka warhayno, walaalayaal, sidaa dhaqankii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Haddii dadkeenna hoose ee jilicsani ay waxa weeyaan halaagsamaan oo waxa weeyaan rafaad iyo dhibaatadu ay ku adkaato, dadkeenna ladanina ay ka warhayn waayaan, dhammaanba waa isku wada halaagsamaynaa. Marka cuquubadooda ayaa ina dilaysa. Midda kale, fadli weyn baa ku sugan sidaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu xaaladoodaba uga warhayey oo rasuulkeennaynu kaga dayanaynaa. Waxaa kaloo axaadiista nebiga ku sugan sala allahu calayhi wasalam xataa awliyada Ilaahay ee qarsooni inay dadka ay ka mid yihiin, oo dadka la yidhaahdo khaamiliinta ee fadliga badan leh, awliyada Ilaahay waxay iskaga dhex jiraan dadka iska maryo castaa. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamaya xadiidka Imaamu Muslim uu soo saarayo, waxaa rasuulku yihi: "Ruba ashcatha akbara madfuucin bilabwaab, low aqsama cala Allaahi la abara." Waxaa nebigeennu uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: fara badana mid basaasaysan oo boodh weyn oo albaabada laga ceshanayo oo qof waalan la moodayo, oo Ilaahay darajada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka dalbado oo uu ku dhaarto Ilaahay waxaas ayuu ii samaynayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalayo. Macnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku karaameeyey mansilada iyo darajada agtiisa uu ku leeyahay awgeed, dadka agtiisa ha iskaba hooseeyo qofkaniye, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aashiisa si degdega uga jawaabayo oo dhaartiisa si degdega Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u oofinayo. Hadduu idhaahdo Ilaahay waxaasuu siinaya, wallaahi waxaasaa saa u dhacaya, wallaahi waxaasaa saa noqonaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu oofinaya. Xadiidkaa markaa nebigu muxuu ku tilmaamaya? Dadkaa iska maryacastaa ee boodhka weyn ee iska basaasaysan ee dabaqada hoose ah inay saalixiin badani ay ku dhex jiraan, dad badan oo Ilaahay agtiisa qiimo ku leh. Qalbigoodan bay ilaaliyeenoo Ilaahay ay ku xidheen, cibaadadooda ayay Ilaahay ku xidheen, daahirkoodana ha iskaba boodh weynaado, Ilaahay agtiisa dabeetana qiimo ayay ku leeyihiin. Saasaa nebigu u tilmaamaya. Waxaa iska badan mid boodh weyn oo basaasaysan oo qof waalan aadamoodayso oo Ilaahay agtiisa haddana qiimo weyn ku leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jawaabayo su-aashiisa iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiisto. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh fadliga ay leeyihiin dadka hoose, dadka ducafada, dadka masaakiinta, dadka fuqarada ee Ilaahay ku xidhani, fadliga ay leeyihiin. Waxaa nebigu uu inoo tilmaamaya dadka ugu badan ee jannada gelaya inay yihiin maalinta Ilaahay la hortago, waaba dadka ugu badan ee jannada ku xaroonaya. Xadiidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan ee mutafaqa ah, Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saarayaan, min xadiid Usaama radia allaahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku waxa uu leeyahay: "Qumtu calaa baabi aljanna fakaana caamatu man dakhalaha almasaakiinu wa asxaabu aljiddi maxbuusuun, gayra ana asxaaba annaari qad umira bihim ila annaar." Waxa uu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaan istaagay albaabkii jannada. Cidda ugu badan ee albaabka jannada ka gelaysay amba ku xaroonaysay jannada waxay ahaayeen, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, masaakiinta. Canaa albaabkii jannada ayaa nebiga la geeyey iyo se dadku ay ugu xaroonayaan iyo dadka gelayaa nebiga la tusay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa rasuulku waxau ihi dadka ugu badan ee albaabadaa ka gelaya Waa masaakiintii, waa dabaqadii ugu hooseysay dadka ee markaasi fuqaradii iyo masaakiintii iyo dadkii ducafada ahayd, dadkaasaa ugu badan oo jannada kaga xaroonaya albaabkeeda buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yihi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadkii maalka haystay waa laga joojiyey ee weliba jannada gelayay. Maxaa loo joojiyey? Maalkoodii xuquuqdii ku waajibtay ayaa laga xisaabinaya, oo dadkan jannada gelaya fuqarada zakadii ay ku lahaayeen iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen, kuwii aan bixinin iyo kuwii bixiye baa la kala saaraya. Markaa iyaga jannadii xataa kuwii tujaarta ahayd jannada gelaya waa la joojiyey, halka kuwii aan gelaynin jannadaee naarta gelayey naartii iyaga lagu xareeyey buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaa wuxuu halkaa inoogu tilmaamaya fadliga ay leeyihiin dadka jilicsan. Qofka ka warhayaana fadligaa iyo qiimahaasu isaguna yeelanaya. Maxaa yeelay dadka ugu badan ee jannada gelaya mar hadday masaakiinta noqdeen, maxaa halkaas ka muuqata? Dee dad Ilaahay agtiisa qiimo ku leh ayuunbaa jannada gala. Waxaa kaluu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waqumtu calaa baabi annaar faidaa caammatu man dakhalaha annisaa. Waxaan istaagay buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam oonu dul tegey albaabka naarta. Albaabada naarta dadka ugu badan ee ka gelaya naartana waa dumarka buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiid kale nebigu wuxuu inoogu tilmaamay waxaa ugu badan ee dumarku ay naarta ku galaan waa xuquuqda raggooda oo ay dayacaan. Waxaa nebigu inoo tilmaamay isagoo ninku intaas oo sannadood u samaynayay, tusaale ahaan xaqeedii ka soo baxayay oo wanaag u samaynayay, ayaa maalin ay wax ka khaldameen laga yaabaa inay dafirto wax allo wixii wanaag uu samaynaya o dhan, weligaaba khayrka amaan arag inay ku tidhaahdo. Haddaba xaqaa ragga ee ay dafirayaan bay ugu bateen naarta, se nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay, iyo bahasha xanta la yidhaahdo oo dumarka ku badan. Waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkuna halkaa ayay u badnaayeen. Rasuulku wuxuu inoogu iftiiminayaan arrimahan inaynu maanta diyaargarowno fursad intayna haysateen nooli oo aynu iska ilaalino waxa naartayna gelinaya, kuna dadaalno waxa jannada aynu ku helayno. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu inoo tilmaamay dadkaa ducafadaa ee tamarta daran leh ee la tamar daraysanayo in Ilaahay subxaana wa tacaala xataa mararka qaar Ilaahay fadligooda uu ku muujiyo, Ilaahay inuu karaamaad siiyo. Karaamaad buu Ilaahay ka muujinaya, khawaariqulcaada oo sidii la yaqaanay wax ka duwan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gacantoodii carabkoodaba uu ka dhalinaya. Waxaa ku sugan xadiidka Abi Hurayra nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, rasuulku waxa uu ihi: lam yatakalam fi lmahdi ilaa halaaatun. Dharabta waxa ku hadlay buu rasuulku yidhi saddex caruura ayaa ku hadlay. Riwaayaadka qaar waa ka badinayaan caruurta yaryar ee iyagoo soo dhacay oo markaasi dee markaasun dhashay hadlay oo khawaariqulcaade ah, macnaa ilmo yaroo markaa dhashay inuu hadlo oo sidii qofka weyn uu hadlo oo uu jawaabo oo su'aale laisweydiisto amba laisweydaarsado su'aaladhe, waxa weeyaan waa arrin caadada khilaafsan weeye. Haddaba taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala xataa awliyadiisa, dadka saalixiinta, Ilaahay uu ku karaameeyey. Waxaa dharabta ku hadlay baa nebigu uu yidhi saddex caruura. Riwaayaadka qaarna way ka badanya culimmada qaar sida Imaamu Suyuuti oo kale ilaa 10 ayay markaasi ay gaadhsiinayaan. Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, Ciise bnu Maryama, Nebiyullaahi Ciise markii uu dhashay waa uu hadlay. Sida oo kale wa saaxibu Jurayjin, Jurayj kii u saaxiibkaa isaguna waa hadlay. Wuxuu nebigu markaa ka sheekeeyey Jurayj iyo sidaa ilmahan yari Ilaahay uu karaamada uga dhigay inuu hadlo ee ugu karaameeyey Jurayj. Waxa uu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Jurayj wuxuu ahaa nin caabida oo cibaado badan, kabacdi dabeetana dadkiibuu ka dhex baxayoo buul yar buu meel cidla'a ka samaystay. Buulkaa yar buu Ilaahay ku caabudayaa subxaana wa tacaala, cibaado Allah ayuu u go'ay. Dabeetana isagoo cibaadadii ku dhex jira ayaa hooyadii ay u timi. Wuu tukanaya markaa, salaadii iyo waxa ku wada kulmay hooyadii. Markii ay u timi hooyadii ayay u dhawaaqday, se nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayo. Waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow ayay tidhi. Markaasaa Jurayju waxa uu yidhi buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa rabbi ummii wa salaatii, Rabbiyow, waxa igu wada kulmay salaadayda inaan dhammaystiro iyo hooyaday inaan u jawaabo, labadaasaa igu kulmay. Kabacdi dabeetana salaadiisii ayuu iska sii watay, umuu jawaabin hooyadii. Way iska laabatay hooyadii, way iskaga tagtay markuu jawaabi waayey. Maalinkii dambe haddana aroortii dambe ayay u timi salaad isagoo ku jira. Markaasay u dhawaaqday buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: yaa Jurayj. Waxa uu idhi: ay rabbi ummii wa salaatii, Rabbiyow, salaadaydii iyo hooyaday inaan u jawaabo ayaa igu wada kulmay. Kabacdi salaadiisii ayuu iska sii watay. Falamaa kaana min alghad, aroortii dambe markay marayso ayay haddana hooyadii u timi, way u dhawaaqday sidii si leeg. Kabacdi salaad buu ku jirayoo wuxuu ihi: Rabbi ow, salaada dhammaystirkeedii iyo waxa weeyaan hooyaday inaan u jawaabo ayaa igu wada kulantay. Macnaa ka i doorka roon Ilaahay oo iwaafaji bay ka dhigan tahay. Kabacdi wuu iska sii watay salaadiisii. Markii saddexaad markay u timi ayaa hooyadii ay xanaaqday, dabeetana way habaartay. Ducadeeduna cajiib bay lahayd ayaa habaarkeeduba. Waxay tidhi: allaahuma laa tumithu xataa yandura ilaa wujuuhi lmuumisaat. Ilaahayow ha dilin ilaa dumarka xunxun imtixaan uu kala kulmo oo wejigooda uu arko. Dumarka zaaniyiinta ilaa imtixaan uu kala kulmo, Ilaahu ha dilin bay tidhi Jurayj, oo nafta ha ka qaadin. Kabacdi imtixaan baa halkii ka bilaabmay. Waxaa markaasi ay ku sheekaysteen reer Banu Israa'iil Jurayj iyo cibaadadiisa, aad baa loogu sheekaystay. Gabadh dabeetana jidhkeeda ka ganacsan jirtay oo zaaniyad ahayd, quruxdana tusaale loogu soo qaadan jiray oo aad u qurux badnayd, ayaa waxay tidhi: bal ninkaa igu eega, anigaa imtixaami doone. Dabeetana way u banbaxday, buulkiisi yaraabay tagtay si markaa ugu fitnoobo. Mabuu soo daymoonba, waxaan ag fadhiyaa inuu dhagax yahay inuu gabadh yahayba mabuu eeginba, cibaadadiisii buu iska wataa. Markuu daymoonba waayey ayaa dabeetana mid adhi ku ag raaci jiray, agtiisu adhi ku xarayn jiray ayay u tagtay. Kiibay dabeetana isu dhiibtay oo ka sinaystay oo la macaamilooday. Ilmaha dabeetana halkii ka samaysmay oo ka abuurmay oo Ilaahay subxaana wa tacaala halkii uu ka abuuray. Ilmihii markii ay umushay ayaa waxay ku tiri reer Banu Israa'iil: ilmahan Jurayj baa dhalay oo iga zinaystay bay tiri. Dee nin lagu wada sheekaysanayey oo la xaasidayey buu ahaa Jurayj. Markaa waa lagu yaacay. Waxay yidhahdeen: ma ninkaasa caabid isaga kaan dhigaya? Buulkiisi yaraa ayaa laga dumiyey, isagii ayaa la soo xidhxidhay. Waxa uu ku yidhi: waar maxaa ahaydeen? Maa sha'nukum? Maxaad iga doonaysaan ee iga rabtaan? Waxay ku yidhaahdeen: zanayta bi haadihi albagiy, gabadhan waxa weeyaan zaaniyadda ah ayaad ka zinaysatay, dabeetana ilmahan bay ku dhashay. Waxa uu ku yidhi: wa ayna asabiyu? Waar ilmihii yaraamee? Ilmihii yaraabaa dabeetana la keenay. Waxa uu ku yidhi: dacuunii xataa usalliya, iga tagoo idaaya. Macnaa xidhxidhitaanka ay xidhxidheen ayaa wuxuu leeyahay isii daaya, laba ragcadood aan tukaday. Labadii ragcadood buu tukaday. Ilmihii yaraa ayuu u yimi. Ilmihii yaraabuu dabeetana halkaas waxa weeyaan caloosha uu ka gujiyey. Waxa uu ku yidhi: yaa ghulaam, man abuuk? Ilmahan yarow, waa ilmihii yaraa markaa dhashay, aabbaha waayo? Ilmihii yaraa dabeetana waa hadlay. Waxa uu yihi: fulaanun arraaci, ninka adhi raaca ee hebel la yidhaahdo ayaa ii aabbaa, ninkaasaa dhalay. Cajiib bay noqotay, ilmo yaroo imika soo dhaco si dadka waaweyn u hadlaya. Kabacdi dabeetana Jurayj bay ku soo yaaceen. Ilaahay karaamude ka muujiyey. Waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: way dhununkadeen, way isku masmasaxeen, way barakaysteen. Waxay ku yidhaahdeen: Gurigaagiina markii hore buul yar iyo dergad yar iyo waxbuu kaaga dhisnaaye oo dhoobuu kaaga dhisnaaye, waxa weeyaan dahab baanu kaaga dhisaynaa. Wuxuu yidhi: dahab uma baahniye, waxaad iigu celisaan buu yidhi dhoobadiisii iigu celiya. Dhoobadiisii ayaa dabeetana ay ugu celiyeen. Xadiidkan maxaynu ka qaadanaynaa, walaalayaal? In dadka ducafada ah, dabaqadaa aadka u hooseysa ee inta badan layska sarraysiiye iska maryo castaa, inay ku jiraan dad awliye Ilaahaya, dad saalixiina, dad wan wanaagsan, in markaa layska ilaaliyo oo waxa weeyaan la ogaado oo laga warhayo, maadaama qiimaha ay leeyihiin oo khaamilina ay ku dhex jirto, ayaynu xadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ka dheehanaynaa. In sha Allahu tacaala waa inoo darsiga xiga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.